Taliyaha howlgelinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta cutubyo ka tirsan ciidamada asluubta kuwooda ka howlgala Koonfur Galbeed ugu soo xiray tababar muddooyinkii dambeba ay qaadanayeen. Taliyahan oo maanta ka yimid magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku soo dhoweeyey xabsiga dhexe ee Baydhabo qaar ka mid ah saraakiisha horjoogga u ah ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Baay, Gaashaanle Sare Axmed Cabdulaahi Oorfane, iyo taliyaha ciidamada asluubta Koonfur Galbeed, Aadan Cali Axmed Dhiiga Berig, kuwaasoo taliyaha uga warbixiyey ciidamada asluubta ee tababarka dhammaystay waajibaadka horyaallo iyo shaqada adag ee looga baahan yahay in ay galaan ciidamada asluubta Soomaaliyeed.
Wafdiga ballaaran niinkooy xaniiboowda xabsiga weyn gobolka Bay oo hogaamiyo taliyaha qeybta Koonfur Galbeed ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliyaha howlgelinta oo noogu yimid Xamar oo soo hordareerow taliyihii qeybta ciidanka asluubta Koonfur Galbeed, may ka dhawaayana xabsiga weyn ee gobolka Bay ee Baydhabo. Anigoo ah Gaashaanle Sare Axmed Cabdulaahi Aadan, ahna taliyaha xabsiga gobolka Bay, iyo hadhawaayo hay madaxda sharafta le maysinka dhawaayana ciidankii birmidka qaranka hay ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed hay iyo yoogyoonta in muddaa tababaran ku socdi, tababarkiina geeka liiraw wan ha ka qiib gali taliyaha howlgelinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Marka maysin lanaa qalbu furun, niyad furun ha ka dhowaada ciidankana. Maykii la dardaarmaan walay la baray inay wadanka walanka uga wadaan, wadanka amnishay ka sugaan, hoolinin gaar hayteen meeliya taal ciidanka asluubta ahaan iyo dhaqaalada habsiyada iyo maxaabiista tagna qarankana inay qiibliba ka qaadataan yalasiin kafade. Marka insha Allah waana diyaaraan eedna.
Hogaanka ciidanka birmidka asluubta Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Suleymaan, bacdama madi aan tabti dhatumbar meel inta lagu furay tababarkii oo geeka ha ka qeyb galay, isuuna taliyaha ka qeyb galay oo maanta la hirohay ciidankii birmidka howl badan ha qobaday, haduudaha ka qeyb galay amniyo Baydhowna hata nabadgelya ka qeyb qaadado hay habsaga dhaha Baydhow qeybta gobolka Baay oo habsay u subanaay oo geeka hata dhatio degijino ka shaqeeyahaya. Ciidankii kuliyay waa sii jarin intahan guurini gidaarka howl badan ala qobadi maqnaashadiita ciidankii oo birmidka haya oo habsan lahan guuri amniga qeybtan xaafadoon iyo amnijo sugahay. Ciidan isbaaran dhikadaan, ciidan dhibaato aan lahayn, ciidanka sharaf badan asluubeed magaaga ciidanka asluubta linka talay wedado inta ya hata feelkunka jeer oo tababar jeerin geeka linhiraay may ogaada se ini gidaalka waajibaadkii laninka tabi inu guduni qalalasa dhii kore lam ciidan haado walaa muru ma koraan walaagaasna adi kiila sugaani waana gebagabaawi doonana waana shaafi doonaa bilaahi karaan Ilaahay baa dih karuuri.
Taliya Suleymaan, taliyaha howlgelinta ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee soo gaaray Baydhabo, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay inuu aad ugu ammaanayo taliyayaasha iyo weliba saraakiisha kala duwan ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ka howlgala Koonfur Galbeed dadaalkooda ku aadan howlaha kala duwan ay u hayaan bulshada Koonfur Galbeed, isagoona doorkooda aad u ammaanay. Ayaa ugu dambeyntii waxa uu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay inaan soo gaaro Baydhabo, islamarkaana aan arko dhallinyaro iyo weliba saraakiil kala amar qaadanaya, howshoodana u gudanaya waajibaadka hor yaallo si alla ogaan ah." Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, Hirshabeelle TV, Baydhabo.